Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doona. Puntland ayaa waxa ay si adag ugu eedeysay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya. Haddaba eedeynta loo jeediyey dowladda Soomaaliya oo iyadu horay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay u sheegeen inay Puntland 24 saac ay ku burburayso ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Taliyaha hore ee ciidanka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isaguna ka hadlay xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey. Haddaba muxuu ka yidhi xilka qaadistiisa? Barnaamijkeena ayaad kula soconaysaan. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabalaalkana furoosaa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay maamulka Puntland ayaa madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ku eedeeyey inay ka dambeysay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay in Villa Soomaaliya oo adeegsanaysa senataro iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada heer federaal ee Garowe ku sugan, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen kicinta iyo sidoo kale abaabulka dagaalka ee Garowe. Waxa uu sheegay inay hayaan caddeymo ku filan oo arrintaasi muujinaysa, isaga oo si toos safarta ugu guday Villa Soomaaliya. Waxaa kale uu yidhi ciddii ka shaqaynaysa inay qalgalgeliso caasimadda iyo amni darro ay Puntland ay ka abuurto, waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin cid taageeraysa Muuse Biixi iyo cadowga SNM ee dalkeena kusoo duulay, ayuu ku yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaasi ay xagaldaacin ay ku tahay halganka SSC Khaatumo ee ka socda gobollada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo ay ku eedeeyeen in ay nimankaasi hadda Villa Soomaaliya ee lagu eedeynaya arrinta Puntland inay doonayaan in mar kale jabhadda SNM ee uu Muuse Biixi hogaamiyo inay qabsadaan magaalada Laascaanood, inay kala shaqeynayaan cadowga SNM ee bilihii u dambeeyey qabaa'iladu ay iska difaacayeen, ayayna taageerhayaan sidii ay u qabsan lahaayeen mar kale ama ugu suurto gali lahayd magaalada Laascaanood inay qabsadaan, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa daba socda eedeyn uu dhowaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya oo isagu deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada SSC uu ugu jeediyey eedeyn culus guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, kaasi oo ku sheegay in baarlamaanka uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland inay furaan dastuurka Puntland inay qalad ahayd, taasina ay ku sheegeen dagaalkaasi waxa sababay. Haddaba eedeynta labada dhinac iyo si gaara Villa Soomaaliya oo horay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhuba ay u sheegeen inay Puntland burbur hayso iyo welibana eedeynta culus ee hadda ay Puntland u jeedinayso, hadba wixii kasoo biira waxaad kula soconaysaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii laha idmo. Ugu dambeyntii, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa 19-kii bishan xilka ka qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo xilka taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka loo magacaabay Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo isagu hadda ah taliyaha ciidanka. Ibraahim ayaa horey u soo noqday madaxii habmaamuuska madaxtooyada iyo ilaalada madaxtooyada koofiyad cadda ee madaxtooyada Soomaaliya muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Darajada ciidannimo ee ninkaasi uu haysto ayaa ah mid lagu muransan yahay, iyadoo la sheegay inuusan soo marin tababar dhowbow ah iyo meel uu ku soo qaatay, iyadoo la og yahay in darajooyinka ciidanku ay ku mutaystaan halgan fara badan, dagaallo badan iyo tababaro kala duwan oo ay soo qaataan iyo howlo shaqo iyo dadaalkooda ay ku gaadhaan sarreeyo guuto iyo jarnaal intaba. Balse laakiin ninka loo magacaabay taliyaha ciidanka ayaan gebi ahaanba soo marin, marka laga reebo inuu soo noqday taliyaha madax habmaamuuska madaxtooyada iyo sidoo kale taliyaha ciidanka koofiyad cadka ee madaxtooyada Soomaaliya xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkiisii hore. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka qaadista lagu sameeyey ku tilmaamay mid ka mid ah sunnaha dowladnimo ee xilka, islamarkaasna uusan ka xumayn sida uu hadalkiisa u dhigay taliyihii hore. Waxa ay tahay in la iweydiiyo ma ahan madaxda qaranka oo isbeddel samaysay, su-aashii la weydiin lahaa weeye, ayuu yidhi Odowaa oo isagu ka hadlayay su-aashaasi la weydiiyey. Inkastoo isagu uu sheegay inay tahay in xilka la iska qaado wax caadiyan ah oo inta badan nidaamka dowladnimada ay ka mid tahay.
Haddana dad badan waxay aaminsan yihiin isbeddelka lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha hogaaminaysay inay ragaadinayso howlgalka ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab. Dad fara badan ayaa arrintaasi qaba. Marka la fiiriyo saraakiisha xilka laga qaaday iyo kuwa lagu bedelayna, farqi weyn oo dhinaca aqoonta iyo dhinaca howlkarnimada iyo aqoonta ciidan iyo welibana waxa ay ku heleen darajooyinka ay leeyihiin ayaa si weyn u kala fog. Saraakiishii horey ee xilka laga qaaday oo Jenaraal Odowaa uu ka mid yahay waa rag in badan soo shaqeeyey, darajadana aan ku helin musuq maasuq iyo bilaash, balse laakiin ay mutaystay. Halka ragga hadda loo magacaabayna la aaminsan yahay kuwo ee qaarna Axmed Madoobe iyo talidiisa ku yimid, qaarna doonista Xasan Sheekh Maxamed ku yimid, balse laakiin aan laga fiirinin aqoonta iyo waayo aragnimada iyo khibradda ay u leeyihiin hogaaminta ciidan. Taasi waa farqiga u dhexeeya labada ee talis ee la kala wareejiyey. Haddaba wixii kasoo bira umuurtaasi qaybaha kale iyo hadba shaqadooda iyo sida ay ula jaan qaadeen howlgalaha culus ee loo dhiibay ayaad kula socon doontaa wixii kasoo bira qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka noogu reeb, barnaamijkana asxaabta la sii wadaag. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiin.